Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ayaa maanta mas-uuliyiinta gobolka Saaxil kala qayb galay ololaha dhirbeerista oo isagoo ka socda gudaha magaalada Berbera. Waxaana maanta dhirtii ugu badnayd ay ku beertay dowladda hoose ee Berbera dugsiga Cumar bin Khadaab ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi kala soo qayb galay dadweynaha ku dhaqan xaafadda iyo arday aad u tiro badan oo iyagu wax ka dhigtay dugsigaasi. Agaasimayaal kala duwan oo iyagu ka socday waaxyaha dowladda hoose ee Berbera iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa taageeray ololahan lagu dhiraynayo magaalada Berbera. Waxaanay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan fikirkan dhiraynta ee ay dowladda hoose ee Berbera ay keentay.
Waxaa kale oo mar labaad noo sharafa inaynu taagannahay goob aad muhiim u ah oo ah iskuulka Cumar bin Khadaab hortiisa, oo runtii aynu ku beerayno dhir aad iyo aad u qaaliya.
Runtii saaka waxaa noo sharafa iyadoo ay socoto ololihii dhirbeerista magaalada Berbera ee sida ay ballan qaadeen maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera in magaalada Berbera laga dhiga sanadka magaalo cagaaran oo dhiraysan. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaanu ku sii siqaynaa inay dhirtu magaalada ama dhirbeeristii magaaladu kolba street aanu ka guurayno oo aanu street kale u guurayno oo aanu dhirta kusii badinayno, insha Allah, haddii laha idhaahdo.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dowlad hoose ahaan ay sii wadi doonaan dhiraynta gudaha magaalada Berbera.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inagoo ku jirna maalmihii ugu horreeyey ee bishii koowaad ee 2019-ka. Sharaf weyn bay noo tahay in mashaariicdii dowladda hoose ay sidoodii u socdaan. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa golaha deegaanka. Waxa weeyaan Ilaahay mahadi weeye, mashruuciina sidii loogu talagalay buu u socdaan, waana arkaysaan indhihiinna macallina. Waxaan ku baraarujinayna dadweynaha reer Berbera inay labanlaabaan. Xoolihii way ka saareen magaalada, ballantii hore way fuliyeen. Dhirbeerista 3000 ee geed ee dowladda hoose ballan qaaday, waxaan u malaynayaa 3-dii bilood ama 4-tii bilood ugu horey inuu dhammaystiri doono. Laakiin waxaan ka codsanaynaa reer Berbera inay labanlaabaan dhirbeerista oo ay ka muuqato dhammaadka 2019-ka ilbaxnimadii iyo taariikhtii magaalada Berbera lagu yaqaanay, oo aynu isugu nimaadno magaalo nadiifa oo cagaaran.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland, Cabdirasaaq Naakhuude, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose ku bogaadiyey dhirbeerista iyo sidoo kale dadaalada dheeraadka ee ay ka wado magaalada Berbera.
Geed beerista marka aynu leenahay geed baynu beeraynaa, waxa weeyaan degaankaynu qurxinaynaa. Ummadna, mujtamac, nation, waxaa lagu qiimeeyaa sida ay laba wax u daryeelaan: kuwaa ina hor taagan ee carruurtaa mustaqbalkooda si ay uga taliyaan, waxa ay u dhigaan, iyo deegaanka ay ku nool yihiin siday u qurxiyaan ee horumarkiisa uga shaqeeyaan. Labadiiba maanta halkan ay ka muuqdaan.
Dowladda hoose ee Berbera ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay si xoog leh ay u waday dhirbeeris ay ka sameynayso gudaha magaalada Berbera, kaasi oo qayb ka ah qorshayaasha sanadkan cusub ee 2019. Waxaanaad magaalada Berbera wakhtigan ku arkaysaa dariiqyo waaweyn oo iyagu halbowlo ah magaalada oo si xoog leh ay dowladda hoose ee Berbera ay u beertay. Ololahani ayaa waxa uu yahay mid ay bulshaduna imika ay fahantay oo ay ka qayb qaadan doonto dhinaca dhiraynta iyo sidoo kale soo noolaynta bilicda magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.